Marka Maresca xalay waa ceeboobay. Marmarka qaar Maresca waxaa leedahay tababare kooxaha waaweyn loogu talagelin waayo oo kooxaha yaryarka loogu talagalay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah odaygan basada xiira Arne Slot bastard waay. Kan cunugan Talyaaniga ee u dhashay waxa uu ku haysto ilaa hadda waa la yaabanahay. Mar walbo cunugan wuu liidaa, wuuna bahdilaa Chiesa. Bal xalay waa aragteen gool oo Liverpool lagu quusin karay oo 2-1 loogaga dhigi karay oo daqiiqadii ugu dambeeyay ahaa, oo ninkii West Ham kooxdan Sunderland intay lasoo oroday kubadda ee lasoo orday laacib ka mid ah, goolhayihii Alisson Becker oo la dhaafay shabaqa dhexdhig isdhahay Kanseed ninkan Chiesa soo celiyey. Xataa goolhayihii oo soo dhaafiyaa goolkii dhale oo isdhahaya cunugan oo soo celinaya Chiesa. Wuxuu ku leeyahay ciyaarta markay soo dhamaatay, hergaba ahaa asxaabtooda idinka raaligelinaa, wuxuu ku leeyahay Chiesa aad buu u fiicnaa, badbaadina wuu sameeyey, aad bun woona u fiicnaa, aad u fiicnaa, laakiin waxa ammaan mudan lumaloo mise mahad celin mudan Alisson Becker, asaana badbaadiyey oo cunugii dhanaa la inkirooyaa. Fiiri, Alisson Beckeraa la ammaanooyaa. Waxaa la leeyahay aad buu u fiican yahay Chiesa, laakiin waxaa ammaan mudan Alisson Becker. Asiga wax ma ii qabanin waayo, Alisson Becker ay badbaadiyey. Bal arag yastiinka intaas la eg, bal ka sheekeeya, bal ka sheekeeya. Warniyo ninkaan caadi ma ahan, cunugaa ishiisa idiin haysa heer Liverpool. Mida kale, ninkii Declan Rice ahaa diyaar waayo kulanka Sabdida Aston Villa. Kan ma dhaawacmaayo, mashiin waay, kan ma dhaawacmaayo, hasdaalinina. Dad badanaa xale markii garoonka uu kasii baxay yes yes dhahay. No, kan ma dhaawacmaayo, hasdaalinina. Kan waa daalile. Waxaa waay kulamada ugu badan Arsenal oo u ciyaaray ninkan, haddana ma dhaawacmo moogta. Xalay asiga iyo Mosquera iyo dhaawac uga baxeen. Mosquera difaacaas inuu maqnaan doono waa la xaqiijiyey. Difaacyo xumaa soo galowsa Arsenal, maadaama haddana ninkii Saliba iyo Gabriel Magalhaes iyo sii maqayn, laakiin Timber joogo meesha, waa la isxalina. Arsenal shii kufkufaysay oo xidig iyo laba xidig u dhutinaysa ma ahan Arsenal shaan. Arsenal isxalinaysa waay. Marka ninkan Declan Rice hadda waxaa lagu leeyahay waaba diyaar kulanka Aston Villa, kulanka adag ay wajihi doonaan. Ninkan waaba diyaara lagu leeyahay Arsenal inuu u ciyaaro, laakiin Mosquera inuu dhaawacan yaha la filayaa oo kulankaas uusan ciyaari doonin. Marka Declan Rice waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxdan